Alla waryaaya, soo carara, warkii adduunkaa dhacay, sheekaa soo socota, dagaalkii qarnigaa soo socdo. Maxay ahayd? Waa Amiire Qurux, ninkii wiilka u dhashay baa Snapkiisa waxaas kusoo qoray. Wuxuu taagan yahay wax badan baa xishooday, waxba ma qaranaya, kaamiradaa soo hor fadhiisanaya aabis.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkiibuu sidaas wax usoo dhigdhigayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adaloo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma. Asim is not my son gobit, yani inta inaa aqriyi maray baani.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaalkii sidoo kale channelkiina. Waxaan inaan ka hadlo qoraalkan ayaa baraha bulshada aad u haysta caawa. Qoraalkan waxaa soo qoray ninkii hore ee islamarkaana gabadha youtuberada ah ee caanka ah ee la yidhaahda Amiir Qurux. Amiir Qurux wiilkii ee haysato ninkii dhalay ayaa qoraalkan soo qoray. Qoraalkan waxaa ku xusan oo wiilka uu leeyahay: weligay uma soo fadhiisanin gabadh islamarkaana ilmo i dhashay inaan ka hadlo, weligay uma soo fadhiisanin, laakiinse haatan waxaan rabaa in arrin jirto oo aan qarin wahay inaan ka hadlo. Dhib ayaa i haystaa wuu dhahay. Dhibka qofkan ka tabanayana Amiira ma ahan ee laakiin waa reerkeeda. Waa sida uu qoraalku u qoran yahay markii si fiican loo micneeyo. Waxaa marka uu yidhi oo qoraalka naftiisa kusoo xusan, maalinta Isniinta ah, waa maalinta beritoole hadduu Rabweyne u idmee, wuxuu yidhi waan soo fadhiisan doonaa oo muuqaal baan soo dubi doonaa ama live baan soo geli doonaa. Fadlan Soomaali Maxamed, waxaan idinka codsanayaa inaa i daawataan. Qoraalkiis wiilka sidaa ayuu ahaa. Bal beri waan sugaynaa, livekiisana waan daawan doonaa. Wixii aan kusoo aragnana halkan baan ku qaada dhigi doonaa sida caadigeeda. Waxaan rabaa markaa wiilkan haatan hadlayo ee Amiiri ilmaha u dhashay ku hayo, wax badan baa jira, siro badan baa hayaa ku hayo. Cidduu ka hadlayana Amiir Qurux ma ahan, oo wuxuu leeyahay Amiir Qurux reerkeedii weeyaa. Dhibaatada wuxuu dhahaa iyadoo ma ahan, yay noqon kartaa markaa iyada ah? Waxaa jirtay maalmo dhexdaasa in la dhahay waqtigii islamarkaana Zaki Soomaaliya la wax dhibaateeyey, in la yidhaahdo qoyska islamarkaana Amiir Qurux ayaa dhalinyar sida Cumeyr iyo Lii Caato, aday dhalinyartii Malaysia qaar kamid ama tageenba ayay micnaha sixiraan. So marka wiilkan muxuu dhihi doonaa? Waa la isixray muu dhihi doonaa? Arrinta sixirkaa joogtay, because maxaa kulmiyey weedha iyo waranka la sheegi jiray weeyaa. Arrintaasoo taagan iyo siraahayaa xogaha lisma ma iswaafaqayaan. Gabadha Amiir Qurux ah culeyse runtii xooggan ayaa kusoo food leh. Ma garan karo say umaaran doonto iyo sida uga bixi doonto, laakiin wiilka asaga wuxuu leeyahay waa dhibaataysanahay. Marka hore ani waxaas lahaa wiilkan maadaama beryahan Amiir Qurux ay muuqaalo soo dubaysay, muuqaalada isla markaana ay soo dubaysay wiilkeeda ku jiray, ma wuxuu leeyahay wiilkii baraha bulshadu ma rabi miyuu leeyahay? Haddana markaan qoraalka sii fiiriyey, arkayna dhalinyarta Soomaaliyeed qaar ka mid a qaabkay uga hadlayaan, waxyaalo kaloo runtii weyn ayaa soo socda. Kolley wiilkaas dhibaatada uu sheegan doono kolley ma garan karno, laakiin saadaash soo eg tahay wax wanaagsan ma soo socdo. Wiilka isaga ah sidaan u saadaalinayno runtii waxyaala aada u qurux badnayn ayuu soo wadaa. Si kastoo marka ahaataba, anigu ma garan kara sababta arrimaha sixirka la xiriiro iyo xasinimada qoyskaas gabadha ay kasoo jeedo loogu aabayeelo, oo markasta la dhaho dad bay dhibaateeyaan iyo sidan bay yeelaan iyo waxyaalo tiro badan. Asad Xaajiyo iyo waxaan garanaynaa Amiir Qurux xiriir ka dhexeyn jiray, midka walaalnimo iyo midka wada shaqeynta ah, halkeebaa ku dambeysay? Gabar yidhaahdo Sundus ayaa le oo waxaa jirtay dalka Malaysia joogto ahna youtuberada caana oo dadka inta badan ay garanayaan. Amiir waxay ahayd saaxiibta kelix ee haysto dhaweyd bay ahayd. Maxay tahay sababta ka dambeyso Amiir Qurux inay kelixeed noqoto, laakiinse gabdhaha kalena ay israacaan, group ay noqdaan? Ma gabdhahaasaa wada qaldan ama Amiir Qurux kelix baa qaldan? Caydaa waxyaala lagu sheegay maxaa ka jira in la sixray? Waxyaala runtii tiro badan oo mugdi ku jiraan ayaa jira, laakiinse maalintii wiilka uu soo hadlo baa wax kasta la ogaan doonaa. Anigu laakiin saadaal ahaanteyda markaan sii saadeeliyey qoraalka aan arkay iyo waxyaalaha wiilka ku sheekeynayay, waxaa ii soo baxday wiilkaas waxyaalo arrintan taagan wax ka weyn inuu ka hadli doono maalinta u hadlana. Sidaa ogtihiin.
Maalmahan qoyskaas culays weyn baa saaran baraha bulshada, meel kastoo aa gashana ayaga ayaa lagu qaada dhigaya, oo waxaa laleeyahay qoyskaas dadka dhibaateeyaan, dadkay sixiraan, cayda bay sixireen, Cumeer bay YouTube ka fadhiisiyeen, lii caata maanta shaqaysan karin oo TikToka ka qaylinayo, qabiilo ka sheekeynayo, oo micnaha hal abuur lahaa oo dadku ay garanayaan. Soo marka dhanka YouTube-ka aan aadi karin, waxyaaba badan baa jira. Talo wiilkan wuxuu dhihi doonaa wiilkeedii baan necba aan necbahay oo micnaha laga sii jeediy muu dhihi doonaa? Wax kasta fisha. Si kastoo markay ahaato, wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan halkan baa ka daawan doontaan iyo xog kaloo aad tiro badan. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah waxaan uga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa Rayaan Bajaaj goor la yidhaahday iyo sidoo kale ninka Cabaas ah oo mar kale dib u midoobeen, xogooda waan idiin wadaa. Soo marka waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkiibuu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo waran dee, laakiin waa siba dee, waa sheeko baaraxday 3 sano ka hor ahaa, haddaysan ka badnayn, 2023 sheeko ahayd baa dib loogu celisay. Waa go back. Yeelko English intaa dhar laeg buu soo qoray, haafeen iyo haaf dheeriya. Aniga dhegaysta, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga waa kan, waxa weeye arrin baa jirta in badan idinka qarinayay. Haddana mid kaluu soo dhigay, saddex qof weeye, waan idiin waramayaa maalinta Isniinta. Isniinta maxaan ku gaadhnaa? Maad maanta haddaba noo warantid, maxaad qabani Axadda? Isniintaan idiin waramayaa, idiin fardi baxaya. Wiilka waayaa, waxaa leeyahay maxaa khaldan? Dib baan u noqon. Mise wuxuu wiilku soo dhigay ilmahan yar hooyada dhashay, waxa weeye maxay tahay dareenkiisa uga oohisiinaysa oo sooyaduba dhalin. Hadday baraanka ku samaysay, haddii kaleba iyadaa dee dhashay. Fideogii baan YouTube-ka aaday siri bal waxaan ninku ka muraala dilaacay ee leeyahay waan fardi baxayaa, bal raadi. Fideogii baan raadiyay, mise fideo iska baraankiyo dhulka isku tuurayso, ilmuhuna hooyo ku dul ooyo, dareenkiisa ay fiirinayso, marka dambana ay kacayso laxa maqatee oo ilmaha mayna baraanka ku samaysan karayso, iyaduba dhalin. Xaggaad jirtay shalaytoo markii ay gabadhu kuusoo fadhiisanayso oo kulahayd ninka waa xumeeyey oo aad caayaysay oo codadka usoo duubaysay, oo hataa heer aad tiri anigu cunugan maba dhalinba? Soodiga hortayda ku dafiray, goormaad dasha? Shalay soodigu yidhi anuu ma dhalin oo Turkiis ka aaday oo yidhi tanaan anigu guursanaya oo mataanaa iisoo socda. Mise adigii maaha, ruuxaantii bay ahayd? Sheekada noo dhiman maxay tahay? Shalay toos odigii la horgufay oo aanu gabadhii la muraaro dilaacnay oo adigii kugu xanaaqnay, ma iminkaa daacad noqoto walaal? Yeelkee xanta na soo gaadhsii. Amiiran meeshadii taga bal inay ninkii soo jaftay.